Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni 31aad ee kitaabkii Addaa waddawa, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah allahu tacaala. Waxaa soo gaarnay faslun wamin cuquubaatiha. Waxaa ka mid ah, marka waxaa kusoo jirnay macaasi iyo dunuubta cuquubooyinka ay leedahay iyo dhibaatada qofka ay ku samayn karto. Marka waxaan soo gaarnay midii 40 iyo midii 40aad ayaan soo gaarnay. Marka wuxuu yidhi: wamin cuquubaatiha, waxaa ka mid ah cuquubada macaasida ay leedahay, annaha ayada tamxaqu, waxay baabi'inaysaa oo tirtiraysaa, barakata alcumri, cumriga qofka biniaadanka barakada ay ka qaadaysaa, iyo barakatu risqi, risqiga iyo arsaaqdana barakada ay ka qaadaysaa, wa barakatu lcilmi, cilmigana barakada ayay ka qaadaysaa, wa barakatu lcamali, camalka iyo qofka shaqada uu sameynayana barakada ayay ka qaadaysaa, wa barakatu daacati, daacada uu sameynayana barakada ayay ka qaadaysaa. Marka wuxuu yidhi: wabiljumlati, si guudguud yani dii lasoo koobo, tamxaqu, waxay tirtiraysaa oo baabi'inaysaa, barakatu diini, diinta barakadeeda, iyo wadunya, adduunyada. Marka wuxuu yidhi macaasida wax dhibaatada waxaa ka mid ah ee qofku sababi karto inay qofka barakada ka qaado, meel kasta barakada ay ka qaado, xagga diinta iyo xagga adduunyada labadaba. Markaas wuxuu yidhi: falaa tajid, arki maysid, aqala barakatan, mid qof ka baraka yar, falaa tajid, arki maysid, aqala barakatan, baraka mid oo yar, fii cumri, cumri yani qofkan cumrigiisa dhexdiisa baraka yar kuma arkaysidbo, iyo wadiina, diintiisa, iyo wadunyaahu, adduunyadiisa, miman, qof kuma arkaysid oo baraka ah kaasoo casallah alla caasiyey. Yani falaa tajid, arki maysid, aqala barakatan, baraka mid yar, fii cumrihi, cumrigiisa kuma arkaysid qofka, iyo wadiinihi, diintiisa, iyo wadunyaahu, adduunyadiisa, miman, qof ma arkaysid kaasoo casallah alla caasiyey. Yani qofka alla caasinaya barakada ayaa laga qaadaa. Wamaa muxiqad, lama tiri, albarakatu, barakada, min alardi, dhulka barakada lagama qaado, ilaa bimacaasi alkhalqi, khalqiga macaasi iyo dunuubta ay sameeyeen baa barakada loo qaadaa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. ولو أن أهل القرى, tuulooyinka iyo magaalada dadkooda, hadday aamanuu, alla rumayn lahayn, oo wattaquu, alla ay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa, waxaan u fur lahayn, calayhim, dushooda, barakaatin, barakooyin oo min asamaa, samada kaada, iyo walardi, dhulka, walaakin kadabuu waahdaad. Marka laakiin ma beeniyeen Ilaahay. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. Ilahi wuxuu yidhi: waan low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahayn, cala dariiqati, wadada toosan ee rususha la imaa hadday ku toosnaan lahayn, la asqaynahum, waxaan ka waraabin lahayn, maa an, biyo, biyahaasoo qadaqan, yani kathiiran, ee badan. Wa ina alcabda, addoonka, la yuxramu, waxaa laga xarimayaa, alrisq, risqiga laga xarimayaa, bidambi yusiibu, dembi uu galay. Yani xadiiska waa noo soo maray. Marka waa asarkii xadiiska hore usoo qaadanay. Marka Imaam Axmed soo saaray xadiiskan. Wa fi lxadiisi, xadiiska kalena waxaa ku sugnaa asagana, ina ruuxa, yani ina ruuxa alqudus malaku Jibriil, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudus malaku Jibriil ayaa nafatha, yani tufay, fii ruuci, yani fii khalqi ama fii rawxi, saas waay, ama ruuxdii ku tufay ama qalbigeyga ayaa wuxuu ku tufay, annahu shani lan tamuuta, dhiman mayso, nafsun, nafs, naf ma dhimanayso, xataa tastakmil, ilaa ay dhammaystirato, risqaha, risqigeeda. Fattaqu llah, alla ka cabsado yiri. Marka wa ajmiluu, wanaajiya, fi talabi, raadinta aad raadinaysaan irsaaqdana wanaajiya, fa inahu shani laa yunaalu, looma gaaro, maa cinda Allah, alla agtiisa waxaada, ilaa bidaacatihi, daacadiisun baa lagu helaa. Wa ina Allaha, alla, jacala, wuxuu yeelay, alrawxu, yani nolosha, iyo walfaraxa, farxadda, fi rida, raali ahaansho ayuu yeelay, iyo walyaqiin, yaqiin. Wajacala, wuxuu yeelay, alhama, murugta, iyo walxasana, tiinaayadana wuxuu yeelay, fi shaki, shakiga, iyo wasakha, carada, yani cadamu alqanaaca, qofka uusan wax qanaac lahayn. Marka atarkaas waxaa soo saaray Abu Nucaym ayaa soo saaray, Xilyat Alawliya ayuu ku saaray. Marka min xadiis Abi Umama waay, radia Allahu tacaala canhu. Walaysa waqad taqadam, waxaa soo hormaray sidoo kale alathar, athar ayaa noo soo hormaray, alladii kaasoo dakarahu uu sheegay Imaam Axmed uu sheegay, fi kitaabihi Zuhdi uu ku sheegay. Wuxuu ahaa, horna usoo qaadanay: ana Allahu, aniga alla ayaan ahay, idaa raditu, haddaan raali noqdo, baaraktu, waan barakeeyaa, walaysa libarakati, barakadii uma sugnaan, muntaha, meel ay ku dhamaato. Wa idaa qadibtu, haddaan caroodana, lacantu, waan lacnadaa, walacnatii, lacnadeydana, tudriku, waxay gaaraysaa, assaabica, midka toddobaad oo meel welad, weladka ah. Marka xadiiskan hore, asarkan hore usoo marnay. Walaysad, ma ahaan, sacatu risqi, risqi oo waasica, iyo wal camal, camalka, bikathratii, farabadnaantiisa maaha. Markuu leeyahay qofka irsaaqda Ilaah waasiciy, camalka Ilaah waasiciy, macnaheedu maaha yani lacag badan iyo hanti badan, irsaaq badan haystaa ma aha. Marka wuxuu yidhi: walaysat sicatu risqi, risqi oo waasic qofku ah ma aha, iyo wal camal, camalka oo waasic u ah ma aha, bikathratii, farabadnaantiisa maaha. Dad xoolo badan haysto oo ku cadaabana jiraaba. Marka walaa duula alcumri, sidoo kale cumriga oo dheeraado, yani walaa tuula alcumri, cumriga oo dheeraado loolama jeedo Bikathrati shuhuuri, bilaha oo u bato, iyo wal acwaami, sanada. Markuu leeyahay qofkan cimriga Ilaah u barkeeyey, yani bilihii oo u batay iyo sanadihii u batay ma aha, yani 100 sano nool hadduu rabo, laakiin haddiisan waxba kaga faa'iidaysanin cimrigiisa baraka ma laha. Marka wuxuu yidhi walaa tuulu lcumri, cumriga dheerarkiisana bikathratihi, farabadnaantiisa ma aha, bikathrati shuhuuri dheh, bilaha farabadnaantooda maaha, iyo wal acwaami, sanadada, walaakin ha ahaatee sicatu risqi, risqi waasicnimadiisa, iyo wal cumri, cumriga yani waasicnimadiisa, labada waxaa waaye bil barakati fiihi, barakada ku dhex jirto. Marka yani waxaa laga yaabaa qofkan barakada micnaha irsaaq Ilaah baraka u geliyo. Soo qaad ninka, waxaa laga yaabaa nin isaga ka hanti badan wax uusan qaban karin ayuu qabanaya. Marka xoolihiisa Ilaah baraka u geliye, meel kastoo khayr ugu baxsanaa waa kaas. Waxaa laga yaabaa midda kale qofkan cumri Ilaah siiyey, waxaa laga yaabaa inuu cumri waqti yar ku dhamaaday oo ku dhintay, laakiin waxaa laga yaabaa wax yani qof 200 sano uu nool oo noolaa uusan qaban inuu qabto. Marka Ilaahay yani u barakeeyey, wuu ka faa'iidaystay, wax fiican ku qabsaday. Marka sidaas waaye, yani ma aha barakada lagu sheegaya sanadka u dheeranayo ma aha taas. Mas'aladan iyadoo sidan dhana, yani iyadoo khilaaf ku jiro, kitaabka kale aan soo hadalnay insha Allah tacaala, qofkii rabo kaas aado kitaabkii ahaa Cuddatu Saabiriin wa Dhakhiratu Shaakiriin. Marka insha Allah asbaab ka mashquulnay maalmaha, marka dibna u bilaabi doono hadduu Ilahi yiraahdo tacaala. Marka kaasna mas'aladan uu ka hadlaya sheekha, marka laleeyahay qofka cumriga loo ziyaadinaya, mase xaqiiqa loo ziyaadinaya mise waxaa lagu ziyaadinayaa si kale? Sidoo kale wuxuu ka hadlay marka shayga wax laga nusqaaminaya qofka, mase xaqiiqa cumrigiisa laga nusqaaminaya, laga jiraa sanadii uu noolaan lahaa, mise si kale barakada loo qaadaya. Marka kitaabkaas qofkii rabo u laabto. Waqad taqadam, waxaa soo hormaruu yidhi, ana cumra alcabdi, addoonka cumrigiisa intuu nool yahay, huwa asagu muddatu xayaatihi, intuu nool yahay waay, nolosha uu nool yahay, muddatu xayaatihi waay. Walaa xayaata, nolol uma sugnaanin, liman qof, yani horta si dabcan yani wuxuu kugu jeedaa horta yani qofka cumrigiisa la sheegay intuu nool yahay soo maa haa, intaas waa isfahanne. Marka wuxuu ku yidhi maadaama intuu nool yahay uu yahay cumriga, qof hadduu alle ka jeesto maba noolo qofkaas. Marka saas waa inuu nool dhaha. Markaas wuxuu yidhi walaa xayaata, nolol uma sugnaan, liman qof acrada can illahi, alle ka jeesto, washtaqala bigayri, waxaan alle ku mashquulay. Bal xayaatu lbahaa'im, taas yani bal iska dhaaf inuu nolol nool yahay, xayaatu lbahaa'im, xayawaano marta mayeeraanka noloshooda ayaa khayru min xayaati, nolosha asagoo nool yahay xayawaanada nolosha nool yihiin ayaa ka fiican. Fa ina xayaata alinsaani yidhi, yani insaanka xayaatadiisa, bixayaati qalbi, qalbigiisa noloshiisa ayaa ahaatay, iyo wa ruuxii, ruuxiisa. Walaa xayaata, xayaat yani xayaatan uma sugnaanin, liqalbihi, qalbigiisa, ilaa bimacrifati faadirihi, allihii abuuray inuu barto mooye, iyo maxabatii, inuu jeclaado, wa cibaadatii, inuu caabudo, waxdahu, keligiisa, iyo walinaabatu, inuu u laabto, ilayhi, xaggiisa, iyo wadumaaniinatu, inuu ku xasilo, bidikrihi, dikrigiisa, iyo walunsu, inuu weheshado, biqurbihi, dhawaanshihiisa. Waman faqada, qofkii waayo, hada alxayaata, noloshan, faqad faqada, wuxuu waayey, alkhayra kulluhu, qof yani nolosha waaye khayr dhan waa waaye. Marka cumrigiisa wax macno uu sameynaya hadduu 200, hadduu 1000 sano nool xitaa wax uu taraya malaha. Walow tacawada, haw bedel qaata, canha, xaggeeda, maa tacawada, wuxuu bedel qaadana haw bedel qaatee, wax uu taraa malaha, yani khayr dhan waa waaye ninkaas. Famaa fi dunya, adduunyada ma ahaanin, bal iskaba dhaafa, laysat dunya, adduunyada ma ahaanin, biajmaciha, iyadoo dhan dhammaanteed, ciwadan, ciwad kama ahaan karto, can hadihi alxayaa, noloshan qofku nool yahay oo xayaatu lqalbi ah, ciwad uguma noqon karto. Faman qofkii dheh, famin kulli shayin, cafwan, famin kulli shayin, shay kasta oo yafuuta, ka taga, alcabd, adoonka, ciwadan, ciwad ayuu leeyahay. Shay kasta adoon ka tago oo u waayo, ciwad iyo wax bedel ka noqonaya ayuu leeyahay. Wa ama wuxuu yidhi idaa faata, hadduu ka tago soomaa, Allah, Allah hadduu ka tago, lam yucawid, wax u bedelaya ma laha, canhu, xaggiisa, shay-un, shay, albata, yani si go'naan ah. Mar qofkan haddii wuxuu Alle ku bedelan karo ma jirto. Marka shay kastoo qofka biniaadan ka tago ciwad ayuu helayaa, laakiin hadduu Ilaahay ka tago wax yani bedelkiisa u noqon kara ma laha bataatanba. Wa kayfa, sidee marka suurtagalba ma ahee, yucawidu, uu ugu bedel noqonayaa, alfaqiiru, mid faqiir ah, bidaati, yani si daatiisa oo faqiir u ah, siduu ugu bedel noqon karaa, can ilghaniy, Allah ghani ah, bidaati, weliba daatiisa ghani ku ah? Walcaajizu, mid caajiz ah, siduu ugu bedel noqon karaa, bidaati, weliba si daati ah, yani kuwa sifaysanbo caajisnimada, siduu bedel ugu noqon karaa, can ilqaadiri, Allah awoodda leh, bidaati, weliba si daati awood u leh? Walmayit, yani mid qof iska dhimanaya, siduu bedel u noqon karaa, can ilxay, mid nool, alladii kaasoo laa yamuut, aan dhimanaynin? Walmakhluuqu, mid yani makhluuq asagoo la abuuray, siduu yani bedel ugu noqonaya, can ilkhaaliqi, khaaliqi abuuray? Waman qof siduu bedel ugu noqonaya kaasoo laa wujuuda lahu, joogid bay u sugnaanin, walaa shay, wax uusan u sugnaanin, lahu, asaga, fii daati, daatihiis, albata, yani go'naanbu wax qof daatihiis iyo naftiisa wax wujuud uma sugnaanin si go'naan ah. Qofkaas marka siduu ugu bedel noqon karaa canman qof kaasoo ghinaahu, yani kaaftoontiisa, iyo xayaatuhu, noloshiisa, iyo wa kamaaluhu, kamaal ahaanshihiisa, iyo wujuudu, jiridiisa, iyo waraxmatu, naxariistiisa, min lawaasimi daatihi, daatihiisa waxyaa ay laasimsanays ee tahaybo, ma garata, kama bedel noqon kara waay. Wa kayfa, sidee baa, yucawidu, uu bedel noqon karaa, Man laa yamliku, qofaan hananaynin, mithqaala daratin. Marka sheekha waa inaa fahamtaa wakayfa yucawidu alfaqiiru walcaajizu, saasuu nagu soo waday marka hore, walmeyt. Marka is dheeraatay, markan si aan loo iloobin, kayfa yucawidu ayuu soo celiyey. Wakayfa sidee baa yucawidu uu ugu badal noqonayaa man laa yamliku, qof aan milkinaynin bu aan lahayn, mithqaala daratin, yani dhuuracas wax lamid ah, waxba aan lahayn, wax uu mulki lahayn, qofkaas siduu ugu badal noqon karaa caman qof lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samooyinka mulkooda, iyo walard, dhulka, kama bedel noqon karo. Marka question ma u saaray, yani su'aal, calaamad su'aal. Marka kama bedel noqon karo waaye. Wa inama in kalma kaanat waxay ahaatay macsiyatullahi, macsiyad ilaahi, sababan waxay sabab u ahaatay limaxqi barakati, barakada tirtir, yani inay tirmato, iyo wal ajali, yani qofka cumrigiisa inuu tirmo. Sababta maxaa waaye? Lianna shaydaana, shaydaanka ayaa muwakkalun biha, loo tala saartay, yani macsiyada shaydaan ayaa madax ka oo loo tala saartay, iyo biasxaabiha, asxaabti, yani asxaabu almacsiya. Fasultaanuhu marka yani awoodiisa calayhim dushooda waaye, yani waxawaalatuhu, xawaaladiisana, calaa hada diiwaan, diiwaankaas ayay ahaatay, wa ahluhu, yani ehligiis, yani wa ahluhu, ehelkiisana, asxaabuhu, asxaabtiisa waaye. Wa kullu shay, marka shay kasto oo yattasilu la xiriirsamo bihi asaga ashaydaan, shay kastoo shaydaan la xiriirsamo oo yuqaarinuhu uu la xiriirsamo, fa barakatu, barakadiisa shaygaasi, mamxuuqatun waa mid la tirtiray, yani waa tirtiran tahay. Walihada, sidaa darteed marka maadaama shay kasta oo yani shaydaan uu meel kasoo gala barakada ka qaadmayso, sidaas darteed ayaa shurica, waxaa la jideeyey, dikru smullahi, magaca ilahi in la sheego, tacaala sareeyey, cinda alakli, marka wax la cunaayo, iyo washurb, marka la cabaayo, iyo walubsi, marka la xirnaayo, warukuubi, marka wax la fuulayo, iyo waljimaaci, xataa marka yani dumarka qofka uu tegayo xaaskiisa. Intaas oo dhan waxaa yani la sunneeyey oo la jideeyey in bisinka lala imaado. Sababta maxaa waaye? Limaa fii muqaaranati ismillaahi, yani limaa fii wax ku sugan, limaa fii muqaaranati ismillahi, magaca ilaahi in lala xiriiriyo waxa ku sugan oo meel barakati, baraka ah, magaca ilahi baraka wata. Wa dikru ismihi, magaca ilahi oo la sheegana, yadrudu, wuxuu fiijinaya, ashaydaana, shaydaanka ayuu fiijinaya oo eryaya. Fataxsal, marka waxaa xasilaysa, albarakatu, baraka, walaa mucaarida laha, waxaan markaas kor imaanayo mucaaradayana ma laha. Wa kulli shayin, shay kasta marka laa yakuunu aan ahaanin lillahi, ilahi dartii, fa barakatu, barakadiisa, manzuucatun, waa mid la siibay, waa laga siibay barakada. Fa ina rabba tacaala, Allah subxaanahu watacaala, huwa alladii, alihi waaye, tabaaraka waxdahu, asa keligiis khayrkiis u batay oo barakada haay. Walbarakatu, barakadana marka, kullaha dhammaanteed, minhu, xaggiisa ayay ka ahaatay. Wa kullu maa shay dhammaantiis oo nusib loo nisbay ilayhi xaggiisa mubaarakun, waa shay barakaysan. Wax kastoo xag alla loo nisbay waa shay barakaysan. Fa kalaamuhu, hadalkiisa Allaahi, Ilahi subxana wataala hadalkiisa, mubaarakun, waa mid la barkeeyey. Wa rasuulu, rasuushiisana, mubaarakun, waa mid la barkeeyey. Wa cabduhu, addoonkiisa, almu'minu, mu'minka, annaaficu, dadka anfacana, likhalqihi, yani khalqigiisa anfacana, mubaarakun, waa mid la barkeeyey. Wa beytuhu, beytkiisa, alxaraam, ee xurmada lahaana, ujeeda Maka iyo Madiina, mubaarakun. Haddii kale beytka wuxuu jeedaa beytulxaraam, nama Kacbada, mubaarakun, waa mid la barkeeyey. Wa kinaanatu, mid u doortay oo min ardi, dhulkiisa kamid ahaatana, yani dhulka Alla u doortay, wahiya Shaam, dhulka Shaam la yirahda waaye. Marka Falastiin iyo Urdun iyo meelahaas waaye, iyo Syria. Marka wuxuu yidhi kuwaasne iyo Lubnaan iyo ardu Shaamkaas ayana ardul barakati waa barakada dhulka, yani dhulka barakada waa dhulkaas. Wasafaha, Alla ayaa ku tilmaamay, bilbarakati, baraka ayuu ku tilmaamay, fii sita aayaatin, lix aayad ayuu ku tilmaamay, fii kitaabi, kitaabkiisa dhexdiisa. Marka aayad badan oo Qur-aanka ka hadlayo waxaa jira dhulkaas baraka inuu leeyahay tilmaamaya, baarakna fiiha aa kamid. Marka aayad badan aa jira. Falaa mutabaarika, shay isbarakaysan, yani shay barakaysan ma jiro, ilaa yani falaa mutabaarika, shay yani barakaysan ma jiro, ilaa huwa, Alla mooye, waxdahu, keligiis. Shay iska barakaysan ma jiro ilaa Alla subxana watacaala waaye. Walaa mubaarika, shay barakaysanna ma jiro, ilaa maa shay unbaa barakaysan kaasoo nusib ilayhi, Alla loo tiriyey. Wax kastoo alla loo tiri, wax Alla loo tiri baa barakaysan, wixii kale wax faa'iida ma laha. Yani xadiiska noo soo wada arki doonaa, adduunyada sida dhan baa malcuunad, iyada iyo wax dhex jooga, ilaa dikri Ilaahay iyo wixii la xiriir mooye, iyo caalim wax baranaayo iyo mutacalim, caalim wax baraayo dheh iyo mutacalim wax baranaayo. Marka shayga marka Ilahay loo nisbeeyo ayuu baraka yeelanaya, hadduu Ilahay ka fog yahana baraka ma leh. Marka sheekh wuxuu yidhi acni, waxaan ula jeedaa taasi, ilaa maxabati, jacaylkiisa, iyo wal uluhiyati, uluhiyada, iyo waridaa, raalli aanshihiisa. Yani wuxuu yidhi walaa mubaarak, shay barakaysan ma jiro, ilaa maa nusib ilayhi, wax loo nisbeeyo mooye. Yani waxaan u jeedaa ilaa maxabatihi, yani in la jeclaado Alle, iyo wal uluhiyati, yani keligiis Ilahay nima laga dhigto. Yani haddii rububiyadu ka saaraya, sababtoo ah qofka waxaa laga yaabaa inuu Ilahay Rabbi rumaysan yahay oo xaggiisa loo nisbeeyey, laakiin haddii kaas qofkiis si qof oo yani Ilahay toos u rumeeyey oo shirki wax dhan ka tagay isku mid maaha. Wa ilaa haddii kale wuxuu yidhi falkownu, koonkaba, kullu, dhammaantiis, mansuuban ilaa rububiyati, yani koonka laftiisa Ilahay awoodiisa ku jiraa iyo khalqihi, yani abuurkiisa. Marka meesha waxaa iska rabaa waxaa waaye uluhiyadii iyo maxabadii iyo ridihii, waxaas iska rabaa. Wa ilaa haddii kale wuxuu yidhi falkownu, koonka, kulluhu, dhammaantiisaba, mansuubun, waxaa loo nisbeeyey, ilaa rububiyatihi, Alla rabbinimadiisa ayaa loo nisbeeyey, cidad Alla rabbinimo ku haysta ma laha, iyo wa khalqihi, khalqigiisa. Wa kullu maa shay dhammaantiisa oo baacadahu, ka fogaado Alla subxana watacaala, min nafsi, naftiisa, oo min alacyaani, yani acyaan, wax yani acyaan ah, Yani qof iyo saas waay, iyo wal aqwaali hadalla ah, iyo wal acmaali acmaal ah. Shay kastoo Alle uu fogeeyey oo yani cayaan ah sida Ibliis oo kale, iyo aqwaal hadalla, iyo wal acmaali iyo camal, falaa barakata fiihi, wax baraka ma shaygaas, walaa khayr, wax khayrna ma laha. Wa kullu maa shay dhammaantiisa kaana ahaaday qariiban mid u dhow minhu xaggiisa, min dalik arrinkaas ka mid ahaaday, fa fiihi waxaa ahaaday min albarakati barakada calaa xasbi qurbihi intuu u dhow yahay, yani xasbi qadrihi intuu Alle u dhow yahay minhu xaggiisa ayuu baraka leeyahay. Shay kastoo shaygu Alle ugu dhow yahay wuu uga baraka badan yahay. Wadidu barakat, yani wadidu lbarakati, cafwan, wadidu lbarakati barakada didkeeda midda kasoo horjeedo allacnatu, lacnad waay, yani Ilaahi subxana watacaala uu ku fiijiyo, uu ku eriyo oo lacnad uu ku rido. Marka wuxuu yihi fa ardun dhul oo lacanaha Allah, Alla uu lacnaday, ow amase shaqsun qof kaasoo lacanahu Alla uu lacnaday, ow amase camal camal kaasoo lacanahu Alla uu lacnaday, abcadu shayin shay midka uu fog waaye can ilkhayri khayr uu ka fog yahay shaygaas, wal barakati baraka. Shay Alla uu lacnaday ama dhul Alla uu lacnaday ama camal Alla uu lacnaday, camalkaas asaga ah waa shayga ugu fog waaye khayr, khayr ma agyaal meeshaas, barakana warkeeda wadaa. Wa kullu maa shay dhammaantiis oo ittasala bidaalika arrinkaas la xiriirsamo oo wartabada bihi ku xirma oo wakaana ahaad minhu xaggiisa bisabiilin waddo un u ahaado, shay kasta oo yani la xiriirsamo ama ku xirma ama yani waddo un si un isku gaaraan waxyaalaha Ilahi u fogeeyey, falaa barakata asana baraka ma laha fiihi dhexdiisa albata sii go'naan. Waqad lacanahu Allah wuxuu lacnaday caduwahu cadowgiisa Ibliis ayuu lacnaday, wajacala wuxuu ka yeelay abcada khalqihi khalqigiisa midka ugu fog minhu xaggiisa Allah ka fog. Fa kullu shay dhammaantiis marka fa kullu maa shay dhammaantiis kaana ahaaday min jihatii xagga Ibliis ka imaada, falahu waxaa u sugnaatay min lacnatillahi lacnad Ilaahi biqadri qurbihi, yani qadarku uu dhow yahay minhu Ibliis, iyo watisaali la xiriirsamka uu la xiriirsamay bihi asaga Ibliis uu la xiriirsamay. Marka Ilahi subxana watacaala Ibliis waa u fogeeyey, yani cid kastoo xagga Ibliis u dhawaato lacnadii Ibliis ku dhacday ayuu qayb ka qaadanaya biqadri qurbihi minhu watisaalihi bihi uu leeyahay. Faminhu haahuna halkan wuxuu yihi marka kaana lilcaasi qofka caasiga Ilahay caasinaya waxa u sugnaaday acdamu ta'thiirin saameyn midii ugu weyneed fii maxqi barakati alcumri cumriga barakiis in la tiro, iyo warisqi risqi, iyo walcilmi cilmi, iyo walcamal camalka. Sababtoo ah macaasidan waan kasoo marnay, yani Ibliis baa ka shaqaystaa. Markii qofkii haddii Ibliis xaggiisa ku dhawaadana baraka la'aanta Ibliis ku dhaca lacnadii fogeyntii ayaa asana saameynaysaa. Marka saas u jeedaa. Faminhu haahuna halkan waxaa ku sugnaaday yidhi kaana lilcaasi caasi waxa u sugnaaday qofka Ilahay caasinaya waxaa ugu sugnaaday acdamu ta'thiirin saameyn mid u weyn fii maxqi barakati alcumri cumri barakiisa oo laga tirtiro, iyo warisqi risqi oo laga tirtiro, iyo walcamali walcilmi cilmi oo laga tirtiro, iyo walcamal camalka. Fa kullu waqtin waqti kastoo casayta Allah alla caasiso qof yahow fiihi dhexdiisa, ow amase maalin maal maalkaasoo cusiya Allah alla lagu caawiyo bihi asaga alla lagu caasiyey, ow amase badanin badan, ow amase jaahin jaah iyo sharaf, ow amase cilmin cilmi, ow amase camalin camal, fa huwa kaasi calaa xisaabi qofka xisaabtiisa ayuu ahaado, laysa lahu uma sugnaanin. Marka meeshan wuxuu ula jeedaa yani waqti kastoo Ilahay caasiso ama maal kastoo Ilahay ku caasiso ama yani badan kastoo Ilahay ku caasiso ama jaah sharaf walba Ilahay ku caasiso ama cilmi kastoo Ilahay ku caasiso ama camal kastoo Ilahay ku caasiso, xisaabtiis adaa iska leh, laakiin wax faa'iida kama helaysid, cimrigaada kama tirsano. Marka laakiin xisaabtiisa lagu siisa ogow. Marka waxaan soo sheegnay qofka cimrigiisa wuxuu noloshiisa waxaa waaye intuu Ilahay adeecayo subxaana watacaala oo Ilaahay maxabadiisa iyo uluhiyadiisa oo qalbigiisa ku jirto. Marka yani intuu xumaanta ku jiro qofka yani caasi oo yani cimrigiisa waxay ka dhigan tahay cimrigiisa inuusan asaga lahayn, laakiin xisaabta wax uu sameynaya iyo dembiga waa loo xisaabaya dhow. Markaas wuxuu yidhi sheekheena falaysa cumruhu uma sugnaanin, iyo wamaaluhu maalkiisa, iyo waquwatuhu awoodiisa, iyo wajaahu jaahiisa, iyo wacamaluhu camalkiisa, iyo wacilmuhu cafwan wacilmuhu cilmigiisa, iyo wacamaluhu camalkiisa, ilaa maa adaaca Allah intuu Alle ku adeeca bas uu kuleeyahay, inta kale asaga ma laha, waana la dhowna laga xisaabaa. Walihaada sidaas darteed min annaas dadka waxaa ka mid ah man yaciishu yani kuwa nool fii hadi daar daartan ay ku dhex nool yihiin mi'ata sana 100 sano ayay ku nool yihiin aw dhaxwiyan wax lamid ah. Wayakuunu waxa u ahanaya laakiin cumruhu cumrigiisa laa yabluqu inuusan gaarininbo 20 sana 20 siniin yani 10 siniin cafwan 10 siniin 10 sano aw dhaxwiyan wax lamid ah. Ninkan 100 sano meesha ku noolaa, laakiin cumrigiisa marka la fiiriyo sida xaqiiqda cumri xaqiiqda u noolaa oo Ilaahay u caabuday oo Ilaahay weynanaya oo Ilaahay u jeclaa waa wax 10 sano dhan, inta kale wax dembi iyo balaayo iyo wasaq iyo qurun ku jira. Markaas eedan haddii qofkan xisaabtiisa uu leeyahay, laakiin cimrigiisa cimriga asaga ahaa 80-ka sano kale ama 90-ka sano kale wax uu kaga faa'iidaysto ma laha. Marka dee wax asaga ka khasaaro waaye. Marka cumrigaas asaga ma walaha way ka dhiganta markaas. Marka ninka waxay ka dhigan tahay cumrigiisa dhan wuxuu ahaa 10 sano ama 20 sano. Marka saas waaye. Wuxuu yidhi marka walihaada sidaas darteed min annaas waxaa ka mid ah man yaciish yani qaar noolanaya fi hada daar daartan mi'ata sana 100 sano ku noolanaya aw dhaxwi wax lamid ah, wayakuunu wax waana cumru cumrigiisana laa yabluqu inuusan bagaaraynin 10 siniin 10 sano aw laxmiya wax lamid ah. Kama ana minhum waxaa lamid ah waxaa ka mid ah man yamliku yani qof mulkiyo Alqanaatiira, yani kiintaalo oo almuqantarata la kiintaaleeyey, kiintaalo la kiintaaleeyey aad u weyn, miisaame, yani la miisaamay aad u badan ama la badiyey, oo min adahabi, dahab ah, kiintaalo dahab iskaas ah, iyo walfidati, fido, yani maal badan haystaa qofkan, maal aad u badan. Wayakuunu waxaa ahaanaya marka maaluhu, maalkiisa, fi lxaqiiqati, fi lxaqiiqa marka loo fiiriyo maalkiisa waxaa waaye laa yabluqu, ma gaaraya, 1000 dirham, 100 dirham, 1000 dirham hataa ma gaarayaan, way ka yaryahay, oo naxwi ama wax lamid ah. Marka 1000 dirham wax yar oo intaas loo maalkiis ninkii yani waxaas dahab ahaa, kintaalada ahaa lahaa, yani maalkiisa xaqiiqada marka la fiiriyo kaliya wuxuu leeyahay 1000 dirham. 1000 dirham markaas yani waa wixii isaga uu kaga faa'iidaystay ama uu dad ku sadaqaystay ama uu qaraabo ku xiriiriyey ama asaga naftiisa iyo ahelkiisa uu ku masruufay, intaas buu ka leeyahay qofki. Wixii kale oo yani meel khaldan iyo macsiyi wax kaga baxay, yani waxay ka dhigan tahaybo inuusan asaga lahayn, xisaabtiisana hadhow way sugaysaa. Wahaakada saas waxaa lamid ah aljaha, jaha lamid ah, iyo walcilm, cilmiga. وفي الترمذي waxaa ku sugnaa can nabiga sal alla alay slam in la wariyey: addunya, adduunyada, malcuunatun, waa mid la lacnaday, waa la lacnaday adduunya. Malcuun waa mid la lacnaday, maa fiiha, wax dhexdeeda kusugan waa la lacnaday, ilaa dikrullahi, ilaahay xusidiis mooye, caza wajal, iyo wamaa waalahu, wixii la xiriirsamo, wa caalimun, iyo caalim mooye, caalim dadku wax baraayo, aw amase mutacallimun, mid wax baranaayo. Wa fii atharin aakhir waxaa ku sugnaaday: addunya, adduunyada, malcuunatun, way lacnadan tahay, malcuunu maa fiiha, wax kastoo dhex yaalin wuu lacnadan yahay, ilaa maa kaana lillahi, wax ilahay dartii ahaada mooye. Fahada arrinkaas wuxuu yidhi huwa alladii kii waaye fiihi dhexdiisa albarakatu, barakada ay ahaatay, khaasa, si khaasa, yani barakada khaaska waxaa waaye meesha subxana watacaala, alle subxana watacaala dikrigiisa iyo wamaa waalaahu caalimun mutacallimun aw ilaa maa kaana lillahi, barakada halkaas ayaa ahaatay. Wallahu almustacaan. Hada akhiru, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.